Jimco wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay miino kula qaraxday deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey dilka haweenay shaah ku iibinaysay deegaanka Ceelasha Biyaha. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey jadwalka doorashada ka dhacaysa magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Ciidamo boolis iyo militari ah oo maanta la geeyey magaalada Baraawe oo ay dhowaan ka bilaaban doonto doorashada golaha shacabka. Waan waan la doonayo in lagu xaliyo colaadbeeleed ka taagan xuduudda u dhexaysa Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka socota deegaan hoostaga degmada Balanbale. Iyo dowladda Ruushka iyo Shiinaha oo digniin wadajir ah u diray xulafada NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Jimcaha, Sabti ayaa soo gelaysa 4ta bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa inoo waramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu haleelay qarax ay ku aasayeen deegaano u dhow Jawiil iyo Jiracle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo inta u dhexaysa deegaanada Jawiil iyo Jiracle oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay miino kula qaraxday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waddada ku aasayey miinada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhimashihii dhaawac fara badan ayaa soo gaaray kooxdii miinada ku aasaysay waddada, waxaana la sheegay in jugta qaraxaasi laga maqlay labada deegaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhiig iyo hilbo fara badan ay yeelaan goobta, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay miinada kula qaraxday islamarkaana waddada ku aaseeyey, sida lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda. Dhowr mar ayay sidaan oo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miino ku aaseeyay waddooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka kula qaraxday, iyadoona qaraxyadaasi uu kooxda ka soo gaaro khasaare kala duwan. Maanta ayay ahayd markii dad shacab ah ay miino kula qaraxday deegaanka Gaawo Gabdhoole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona miinadaasi uu khasaare ka soo gaaray dadka shacabka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in miinadaasi ay waddada ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dadkii shacabka ah ee ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay Jubbada Hoose ayaa waxaa la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo, halka kuwii dhintayna lagu aasay deegaankii uu qaraxa ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka ayaa dhibaatooyin fara badan kala kulmo qaraxyada ay ku aasaan Al-Shabaab waddooyinka.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu haweenay ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha. Haweenaydaasina waxa ay ahayd ganacsato shaaha ku iibisa halkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ku dilay Allaha u naxariistay Maama Khadiijo Maxamed Nuur, taas oo ahayd hooyo shaah ku iibin jirtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Ehelada marxuumadda ayaa warbaahinta u sheegay in askarigan oo la socday kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda oo ka baxay Muqdisho uu si bareer ah haweeneyda uu ugu dilay goobteeda ganacsi oo ku taala suuqa Bakaara 2 saacad ka hor intii aan la tukan salaadii subax ee saakay. Khadiijo Maxamed Nuur ayaa xilligii la dilayay ku howlaneed karinta shaaxa iyo cuntada waddaniga ah oo subax walbaahi ay ka iibsan jirtay dadka ka soo baxa salaada subax iyo kuwa socotada ah. Allaha u naxariistay haweeneydan oo lacagta ay ka shaqaysa shaaxa ay ku korin jirtay carruurteeda ayaa u geeriyootay kadib markii ay haleeshay laba xabadood oo ka mid ah rasaas uu si bareer ah ugu furay askariga dilka u geystay, sida ay sheegeen ehelada marxuumadda. Sidoo kale ehelada ayaa intaasi ku daray in askarigan uu isku dayey inuu sidoo kale dilo gabadha ay dhashay hooyada uu dilay, balse ay goobta isaga carartay.
Waa Maama Khadiijo Maxamed Nuur oo xalay ku geeriyootay lagu dilay Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Bakaaratu. Waxaa dilay ciidamo guuraynaya oo xalay abbaarihii 10kii saac oo habeennimo markay ahayd meesha maray. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo beebayaal wata oo qalabka culus wata oo Soomaali ah ayay ahaayeen. Midda aadka noo dhaqninaysaa waxay tahay qof dumar ah oo da'ah oo waayeelah in la dilo, isla markaana aan dhaawaceedii la qaadin, oo qof aad iyo aad u da'ah guuto dhanina ay meeshii socotay. Qoyska annagoo ah waxaan dalbanaynaa Khadiijo inaan helno cadaalad ayaan doonaynaa.
Ciidamo la yidhi waxay ka soo baxeen xerada la yidhaahdo Nacnac oo annagu magacyadooda ma kala naqaan.
Oo la yidhi qarax baa wuxuu ku qabsaday meesha la yidhahdo Isbaara Shabeelle baa waxay marka intay baabuurta iska dhigeen oo ay lugeeyeen bay waxay ku dileen Khadiijo Maxamed Nuur oo u jirta 3 kilomitir meesha la yidhahdo Bakaara 2 meesha loo yaqaan horteeda ku gadanaysa shaah. Bay qori inta nina soo hor istaagay buu qori baha wuxuu ku furay aake ah buu ku dilay, waa afgelisa iyadoo fadhido ku dilay. Gabadheeduna waa ka baxsatay, iyada gabadheeda meesha fadhiyey, gabadha inuu dilo maxay Ilaahay baa ka baxshay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, hadday yihiin militariga, hadday yihiin hay'adaha amniga, hay'adaha sharciga, waxaan ka codsanaynaa nimanka qaranka magaciisa tuutihiisa wata oo beebeeyeysa, ciidamada beebeyaasha wata waay. Waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto. Markay dileen bay wuxuu ninkii dilay wuxuu diiday gabadha in la qaado, dhaawaceeda la qaado, dhigbaxa bay u dhimatay.
Ciidan guuraynahaya ayaa wuxuu ku dilay maamo Khadiijo Maxamed Nuur oo goobteeda ganacsiga joogta oo meeshaas shaah ku gadanaysay. Ciidankaasi ciidan dawlow ahaa sida la sheegay oo beebayaal wata. Waxaan rabnaa marka sida ii sheeg sharuucdu sheegayso, midda islaamka iyo midda binaaluhuba ay sheegayaan, in maxkamad la keeno qofka noocaas sameeyey oo shaar dawlad huwan oo qarankii Soomaaliya dadka shacabkaa difaaci lahaa huwan.
Allah u naxariistay Maama Khadiija Maxamed Nuur ayaa galabta la aasay iyada oo reerkeeda ay dalbadeen inay cadaalad helaan. Dilkan ayaa qayb ka ah dilal argagax leh oo ciidamo ka tirsan dowladda ay u geysteen shacabkii la rabay in ammaankooda ay sugaan.
Ciidamo booliis iyo militari isugu jira ayaa waxaa la geeyey degmada Baraawe oo dhowaan ay ka bilaabanayso doorashada golaha shacabka. Dhinaca kale, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada ka dhacaysa magaalada Baraawe, taas oo noqonaysa lugtii labaad maamulkii u horreeyey Koonfur Galbeed oo magaalada labaad ka bilaabo doorashada golaha shacabka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa inoo soo diray warkaas.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed SEIT jadwalka doorashooyinka 13 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka labaad ee magaalada Baraawe, waxaana 13-ka kursi ee doorashooyinkooda ka dhici doonta magaalada labaad ee Koonfur Galbeed Baraawe doorashadooda la qaban doonaa toddobaadka soo aadan ay guddiga doorashooyinka u qorsheeyeen. Maalinta berito ah ayaa guddiga u qorsheeyey inay noqoto maalinka la shaacinayo jadwalka guddiga soo xulaya ergooyinka 13-ka kursi ee doorashadooda ka dhici doonta magaalada Baraawe. 6da ilaa iyo 7da bishan ayaa waxaa guddigu asteeyeen tababarka guddiga soo xuleeya ergada iyo sidoo kaleeto tababaridda ergada qaabka doorashada ay u dhacayso iyo sida ay wax u dooranayaan, iyadoona taariikhda 8deeda ay guddigu ay sheegeen inay diiwaangelin doonaan qabashada araajida iyo lacagaha ay shubayaan musharaxiinta u tartamaya 13-ka kursi ee doorashadooda dhici doonto. 9-ka bisha ayaa guddiga u qorsheeyey inay qaban doonaan qaybtii koowaad ee doorashada oo naqanaysa 7 kursi oo ka mid ah 13-ka kursi oo guddigu ay shaaciyeen in magaalada Baraawe doorashadooda ka dhici doonto isla toddobaadkani soo aadan. 10-ka bisha ayaa loo qorsheeyey 6da kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee doorashadooda ka dhici doonto Baraawe in ay noqoto maalinka doorashadooda dhacayso. Gelinkii dambe maanta magaalada Baraawe waxaa gaaray ciidamo isugu jira kuwo boolis iyo militari oo ay hogaaminayaan taliyaasha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona gelinkan dambe magaalada Baraawe gaaray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dhakhtar Cali Siciid Fiqi iyo taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana la filaya in maalmaha soo aadan ka hor doorashada inuu gaaro magaalada Baraawe, iyadoona guddiga doorashooyinka ay maalinta beri wixii ka dambeeya gudageli doonaan qabanqaabada doorashada 13-ka kursi, iyagoona sheegay inay soo saari doonaan jadwalka kale ee kuraasta kale ka dhiman dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baarlamaanka ka soo galaya federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galguduudna waxaa ka socda waanwaan la doonaya in lagu xalliyo colaad beeleed ka taagneyd xuduudda u dhexaysa Galguduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Dadaalla ku aadan kala qaadista milashabeeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel tiro dhow jeer aan ku dagaalamay deegaanka Har Alle oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa ka socda deegaankaasi, kuwaasoo tiro dhow jeer ku dagaalamay agga deegaankaasi.
Waxgarad ka soo kala jeeda qabaalka dagaalamaya ayaa la kulmay maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaanka Haraale ee gobolka Galguduud, waxayna la wadaageen in muhiim ay tahay inay kala tagaan, islamarkaasna aagga deegaankan uu noqdo mid ka caagan dagaalbileed, dhowaanna ay la wareegi doonaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka, si halkan uga bilowdaan dadaalo nabadeed oo xal lagu helaya dagaalbeedka ka dhacay aagga deegaankan, kaasoo dhex maray maleeshiyabeeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galguduud, islamarkaasna sal ku haya aanooyin qabiil oo deegaankan hore uga taagnaa. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan la kala qaada maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaankaasi, kuwaas oo maamil la soo dhaafay xiisadooda laga dareemaya deegaanka. Waxaana sidoo kale la filayaa in halkaasi ay gaaraan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, oo qayb ay ka yihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee dhowaan lagu doortay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale la filaya in halkaasi ay gaaraan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka si ay ula wareegaan ammaanka goobta la filaya in lagu kalqaado maleeshiyaadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel. Dagaal geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashadii dhaawac ayaa in ka badan 3 beri ku dhex marayay deegaanka Haraale oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Balanbale. Maleeshiya bileedkan oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel, mana jirin wax waawaan ah oo lagu kala qaaday maleeshiyaadkaasi iyo xalhulidda qabaalka dadka halkaasi ku dagaalamaya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan caawa oo Jimco ah waa Raadiyo Kulmiye. Dowladaha Ruushka iyo Shiinahana waxa ay soo saareen digniin wadajir ah ayna u direen xulufada NATO. Shiinaha ayaa garab istaag waxa uu u muujiyey dhiggiisa Ruushka oo cadaadis ku aadan xiisadda Ukraine kala kulmaya gaashaan buurta NATO. Labada madaxweyne ayaana maanta waxa ay ku kulmeen magaalada Beijing. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen kadib kulankooda ayay ku baaqeen gaashaanbuurta NATO in ay joojiyaan hubka ay ku soo daabulayaan Ukraine iyo hurinta dagaalkaasi. Kulanka oo ah kii ugu horreeyey ee foolka fool ah ee uu la yeesho hogaamiye caalami ah ku dhowaad 2 sano, iyada oo waddankiisuna martigelinayo ciyaaraha Olombikada ee 2022-ka, ayaa waxa uu yimid iyadoo hogaamiyaasha reer galbeedka ay sare u qaadeen dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu baajinayo xiisadda Ukraine. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaa.